Isu dhiibay oo dalka ku burburinayay oo beenta u sheegayay oo uu qoryaha u qaadan jirayna, maanta iyagibaa kolba dhinacay rabaan u ridaayaan. Maalin dhaweed shalay gabar baa waxay soo qortay, wareedha waaba yaabay madaxweynuhu mar kasta oo uu tago Carabaha.
Waaya. Waa fahmaye Nadiifoy, waxaa la yidhi madaxweynaha ha soo degin haddii aad warqaddaas wadid. Nimanka u soo dhiibayna waxay dhaheen haddaadan nimankan ka qaadin isjir. Waddadee buu qaadi karaa marka ra'yigaaga?
Niyo ninkaasu horta aniga sida ii muuqata meel uu qaado ma jirayso, wuu wareerayaa. Dantuna waxay ku qasbaysaa in uu meel uun isku tuuro, ama qoladaas raaco ama qoladan raaco. Hadduu qoladaas raacona,
Waayahay, qoladaasna wuxuu ku yidhi waan ka qaadayaa maantay, ee kuwaanna warqaday u direen wuxuu ku yidhi adinka waddadiinaan qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud jidkee buu qaadayaa marka?
Xasan horta waa 100 Xasan, 100 Xasan waaye.
Maya, 100 Xasan way soo xirxiranta markaan, waa la isdaba haystaa.
Midkiisii hasoo xirato.
100 Xasan ma shaqaynayso. Shaqadan fuli, dadkan xilal ka qaad saaxiibadiis iyo saaxiibadiis oo leh saaxiib ma soo degaysid haddii aad warqadaas wadid.
Xasan anigu markaan
100kii Xasan way soo dhammaatay, waddadu maraa.
Xasan wuxuu raacayaa, wuu gaalo jecel iyo gaaladuu raacaya. Ka dambena innaga dan baa noogu jirto dee, Xasan waa la ridayaa, qof kalaan dooranaynaa insha Allah oo dalka inoo badbaadaya.
Waaya, Damuljadiid waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Aadan Yabaal isagoo argagixisada la dagaalamayuu ku dhaawacmay gacanta, Imaaraadka meeshaasaa dawo loo geeyey.
Laakiin Xasan waa gaal raac.
Saas maxaa ka leedahay?
Wallahi waa qoslay. Dhaawaca markii uu u jawaabayay Xamso ee uu hadalkiisa ridinaya aan ku odlayno, markuu hadda meesha tegey muuqday muxuu ahaa? Su-aashaasaa ana weydiinaya. Marka taas waxa weeye nimankaanu meel ay u socdaanba ma yaqaanaan, afkooda iyo dhagahooduna isma maqlaanba. Waa niman xanuunsan, iyagaa wareersama. Marka Soomaaliya way ka badbaadaysaa, xilligii Soomaaliya ay ka badbaadi lahayd baana la taagan yahay.
Siciid Cabdullaahi Deni bay erge u dirsanayaan qolyaha Damuljadiid hadda caawa shirkooda Villa Soomaaliya.
Ilaahayna Carabta
Maxaad is leedahay Deni maxaa erge loogu dirsanaya hadda?
dee dani waxaa loogu dirsanaya iyagii baa hadda qiilqiil ku jira, meelay dabada la galaan bay rabaan, meesha keliya oo ay isleeyihiin dabadaa la gelgel. Laakiin u malayn maayo Siciid Deni markaan jabkii ku dhacay buu og yahay. Haddii uu qoladaa raacana dee isaguna wuu la baxaya, isagaaba hadda maaragtay qiilqiil ku jiro oo dad.
Waaya, Galmudug Habargidir cadaalad ay raadinayaan daraaddeed dilal ay isu geysteen, af Ingiriisay ku hadlayaan, cadaalad af Ingiriisay ka raadiyeen. Muqdishow Abgaal la dilay, Habargidir ay dishay, waxaa weeye cadaalad bay raadinayaan. Ba magaalada Baydhabana Lafta Gareen ku adeer u yahay uu qof dilay, saaka waa laga dabageeyey. Cadaalad xaggay taallaa Soomaaliya?
Horta aad baan ugu mahad celinayaa laba arrimood, midna waa ka tacsiyeynaya, midna waan u mahad celinaya. Horta reer Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen waan u mahad celinayaa. Ninkii ninka dilay isla markiiba uu dilay, sheekadaa waan hayaa. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaya wiilka yar ee meesha si bareera inta loogu dilay halkaa nimanka ay u dhaqaaqeen oo jidka muddo yaalay, isagana waan ka tacsiyeynaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay xooggiina hayna tuso, waxaad noqoteen maroodiya, maroodiga xooggiisa laga qari, Ilaahay xooggiina hayna tuso.
Waay, laakiin cadaalad Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo midee cadaalad u dhow?
Baydhabo inaadeer waxa laysku qabtaba maaha. Baydhabo cadaalad intay dhaaftay, xataa Puntland ku dar meesha la dhaho Koonfur Galbeed. War aniga waad istaqaanaa, runta kama gabado in adeer. Adigu meelahan kalaaba ka sheegaysa, xataa Puntland oo isku tirisa inay cadaalad ka shaqayso ku dar, meel la maanta gaari karta ama la sheegan karta ama la tallaabo qaadi karta ma jirto. Cadaaladda iyo madaxweynaha aad haystaan niyo waa nasiib badan tihiin, laakiin cadaaladda haddaasaa u wadaan, anigu waxaanba u malaynaya mar dhow horaan u sheegayo meesha Soomaaliya ay u soo qaxaysaa tihiini. Allah inay adkeeya, cadaalad laydinkuma gaareen. Aad baad ugu farxay wallahi waxa maanta uu sameeyey, waxa weeye wax la isbarbardhigi kana maaha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxaa weeye Nadiifo Qaran ayay ahayd. Ma arkayse dad fara badan baa doonaya inay hadlaan, laakiin anugu qofna ma soo wacaayo. Qof walba waxaan rajaynayaa inuu isagu soo wactamo. 2 daqiiqa waan siin doonaa. Doodda way noo furan tahay, masiirka dalka laga hadlayaa, xaaladdu way adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya 9 qofood uu isku dhex jiro waayaa la yidhi, sida Nadiifo Qaran ay sheegtay, laakiin 9kii qofood way soo xirxirantahay hadda, sayntaa la ishaystaa. Madaxweynihii ma arkayse lugtaa lugta loo soo saaray, dadkii warqadda u soo dhiibay waxay ku dhaheen shaqadan fuli, kuwii kalena waxay ku dhaheen saaxiib ha soo degin haddii warqaddaas aawadid. Marka qodobkaasaan rabnaa bointig inaan fiirino, laba laba daqiiqo haye.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa saxaafadda SMC iyo Khaalid bin Waliid, ninka laniidka ah ee Sayfullaahi Almasluul, seeftii Ilaahay ee galkala ayd.
Iyo Cumar Faaruuq oo kale ayaan ku aqaanaa. Waxa weeyaan Xasan, waxa weeyaan Xasan wa abnaa'ul yuhuud. Waxa weeyaan ururka Dam Jadiid waa urur ay aas-aaseen sirdoonka Yuhuuddu, Xalanana iyagaa ka taliya.
Waay, wadadee buu marayaa marka? Fahamnay Xasan Sheekh Maxamuud xilal ka qaadaa layidhi dadkan 2 daqiiqaad haysataa, iyagana warqaday u direen saaxiibadiisii maantay. Waxay dhaheen haddii aad isku daydid finita la musica. Xasan wadaduu marayaa, macnii soo koob.
Xasan waaya, Xasan horta ma ina Melik Salmaanba, ma Ismaaciil Cumar Geelle, mise waa madaxweynihii electionka lagu doortay ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay doorteen, mise Imaaraad baale? Waxaad maqlaysaa Museveni baa soo canaantay, Abiy Axmed baa soo canaantay, William baa soo canaantay.
Way soo dhammaatay hadda.
Sacuudigaa
Sheekadaasoo dhan way soo dhammaatay hadda. Nabad iyo nolol xisaabta way ka baxday hadda. Damuljadiid gudahooda waay, saaxiibadaada ka qaad iyo car naga qaad, saasay taagan tahay. Wadaduu maraa marka?
Xasan isaga wuxuu marayaa, isaga ayaa xilka laga qaadayaa. Soomaalina waa duleeyey, Soomaaligan weligeed yaalaheed gumaysi gelin buu guneeyey, isna waa gud oo waa uu midgaanoobay, Soomaalina waa guneeyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Xamse iyo Damul Jadiid iyo waxaanaad aragtaan, haddaad maanta rajo dowladeed ka leedihiin, hooggiinu maantuu bilowday. War shacabka Soomaaliyeedow, war idinkaa walaalaa, war isu gurmada, war fatahaadda u gurmada, war Ilaahay ka cabsada, war kitaabkiina usoo laabta. Xamar ciqaab Rabbi baa ku soo degtay. Wadaraba Allaahu mathala kaanat qaryatan aaminatan mudmainatan yatiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Dee Baydhabo maynay ku soo degine, caasimaday ku soo degtay aayaddaasi, Xamar bayna ku soo degtay. Ilaahay baa lagu caasiyey, ummaddii baa lagu cadaalad loogu samayn waayey. Arrinta sheegow 30 sano oo soo socota ayaynan Soomaali ka hadhaynin, oo wallaahi o bilaahi oo tallaahiya. Midda kale, war webiyada isaga gurmada. War daalin, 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 Ilaahay wuxuu yidhi daalin, waxaa lagu yidhi laysa min ehlika inahu camalun hayru saalixin weeyaan. Xasan waa hayru saalixin. War aan iska tuurra waxa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse, walaal kale ayaa haddana qadka soo galay, waa sugaynaa. Annaga dadka waxaan rajaynaynaa qofkii raba inuu ka hadlo daqiiqad 2 daqiiqa waa siinaynaa, maadaama masiirka ummadda laga hadlaayo, dalka laga hadlaayo, xaaladda meel kul ay marayso. Qofkii raba inuu hadlana waa soo dhawaynaynaa. Haddaba dadka commentiyada naga daawanaya, iyaga nafsadooda su-aal baan weydiinaynaa oo ma arkayse commentiga ayay ku dhiiban karaan ama ma arkayse macnaha aragtidooda. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka waxay usoo dhiibeen in xilalka uu ka qaado guddoomiye Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo ma arkayse sideed xubnood oo taliyaha sirdoonka uu ku jira Mahadsalaad iyo wasiirka waxbarashada. Haddaba ma arkayse saaxiibadiina way shireen, iyaguna warqad bay u qoreen maanta. Waxay ku yidhaahdeen haddii arrinkaasi aadan ka noqonin oo adoo waxaasi sita aan noola timaadid, isjir, ha soo degin. Soomaaliyow, su-aashaydu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma warqadda Imaaraadkuu fulin doonaa mise wuxuu fulin doonaa warqadda saaxiibadiisu ay u direen maanta hanjabaadda ah? Midee buu fulin doonaa? Ilaan sagaal Xasan oo isku dhex jirta way soo af yaraatay markaan, way soo afgaabatay, ma shaqaynayso. Hadda waa inuu hal Xasan noqdaa. Xasankii inta marar badan uu ku qaraabtay sagaal Xasan oo isku dhex jirta, kan heshiis la gal, inta heshiis la gal, inta heshiis, waxbaa fulin. Now hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhankee buu aadi doonaa? Baashu waa khatar. Walaal baa qadka ku jira, ma arkaysa, laakiin internetka ku dhegan, cilladda waa xaggiisii. Waa sugaynaa ilaa iyo qadka u wanaagsanaado. Su-aasha aan idin weydiinayno ka soo jawaaba. Xasan sagaal qof oo isku dhex jirta way soo yaraatay markaan, hal Xasan ayaa laga rabaa. Xaguu mari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Baashii way kulushahay. Muqdisho meel walba masaajidada Sheekh Cabdulxayi xataa maanta waad aragteen isagoo hadlaaya oo ma arkayse macnihi ka hadlaaya arrinta Xamse Iyo arrinta, ma arkaysa, macnihii dooda ka dhalatay ee Falastiin iyo Israa'iil waad u jeedaan. Marka Xamse xagguu mari doonaa? Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xagguu mari doonaa, dhankee buu aadi doonaa? Dadka taleefanada soo wactamaaya waa sugaynaa. Qofkii soo wactama 2 daqiiqa ugu badnaanaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof la caburinaayo male, maadaama masiirka uu naga dhexeeyo. Ra'yigiinaan rabnaa inaan ogaano ummadda Soomaaliyeeday, macnihii faallada Xasan dhankee buu mari doonaa? Ma dhanka, ma arkaysa, Imaaraadka warqadda ay usoo dhiibeen oo ilaahay hadda isagoo xanuunsan lagu ciriirinayo inuu fuliyo, lagu caburinayo, mise wuxuu mari doonaa dhanka kale? Walaal baa qadka ku jira, 2 daqiiqaan jaanis siin doonaa. Soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud dhankuu mari doonaa? 2 daqiiqadoo haysta. Xasan Sheekh dhankeebuu mari doonaa, dhankeebuu fulin doonaa, ra'yigaaga?
Wadi Ilaahay dhaafay niyo carrada waa ducaynay maya, wuxuu fulin doonaa midda gal fulin doonaa. Ninkaanu ma aaminsana Soomaali, soo ma ogid?
Waaya, laakiin saaxiibadiisaa hadda ku dhegan, saaxiibadiisaa ku dhegan.
Habaarka sheego maskiinka fiiri, Ilaahay baa kugu dhaashay. Waxaa laga sugaya Soomaaliya hale ka dhacay waa khiyaanada dhacayso. Nin wiilkiisii la dilay oo wiilkiisi inta la dilay gurigiisi lagu weeraray. Sharciga Islaamka wuxuu qabaa guriga haddii lagu soo weeraro, qofka kugu soo dilo, kugu soo weeraro inaad disho, haddii lagu dilo janna galata. Inta gurigiisi lagu wiilkiisi lagu dilay oo asagii la dilay oo yaa xalle haddana mag bixi 10 sana wuxuu kuleeyahay. Xageed ka aragtay muslim gaal waxaana kale?
Waaya, waa dulmi, laakiin hadda midda taagan, madaxweynaha Soomaaliya warqadaa loo soo dhiibay, jagooyin ka qaad baa la yidhi saaxiibadaada. Saaxiibadiina hanjabaaday u direen. Midee buu fulin doonaabay kula tahay?
Wuxuu raaci doonaa midda gaalada uu qaadan doonaa. Aadanow, waa habeen baan kusoo wici doonaa. Xasan wuxuu siixi doonaa inuu kuwaana daadiyo, kuwa kalena keeno, gaaladana raaco oo Falastiin kasoo horjoosto.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Waxaa weeye dad kale ayaa doonaya inay iyagu hadlaan, ma arkayse, janis baan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Caawa janis fara badan baad haysataan dadweynaha, WhatsAppkaygaa soo wici kartaan 2 daqiiqo, daqiiqad, qof walbana wuu hadli karaa. Waaya, walaal baa qad ku jira, abwaanad Wacbuudhan u dhalatay oo beesha Abgaal Soomaaliyeed. Abwaanad, 2 daqiiqaad haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud wadadee buu mari doonaa? Culays baa taagane. Halow.
Marka hore waa ku salaamay adinow, waa ku salaamay geesiga Soomaaliyeed, adiga iyo Soomaalida.
Waa kaa qaaday, walaal qaaliya. Xasan laba daran mid dooraa haysata. Saaxiibadiisii xil ka qaadaa la yidhi, saaxiibadana waxay leeyihiin car. Warqadee buu raaci doonaa?
Wallahi ra'yigayga haddaan ka dhiibto, aniga Abumaahir hadalkiisa inuu qaado doono umaleha intuu filada fadhiyo.
Abumaahir waxaad ula jeedaa Mahad Salaad?
Aa, Mahad inuu hadalkiisa diidi karin. Ninkii oo wiilkiisoo hadlaya diyaaradda soo saarta sooma joogo ee telefoonka ka qaaday.
Waay, laakiin madaxweynaha oo xanuunsan oo qalan in ma arkayse macnihii Sacuudi shir loogu soo diro maxaa kalifay, iyadoo qof kale loo diri karo?
Horta waxa lala yaabo waxaa kow ka ahay madaxweyne aanan wasiir arrimo dibadeed lahayn, ee qof Soomaali matale oo kale oo meel kale u kacaya aanan lahayn, meel kasta asaga uun kasoo muuqda, haddana wax jahala aanan ka keenaynin, wax dana isaga u gaara inuu u socdo aadba moodo.
Waaya, ugu dambayntii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad leedahay warqadda Imaaraadka ay usoo dhiibeen macnihii uu qashinka ku dari doonaa, midda ma arkaysa Damujidiidu fulin doonaa, ma saasaad leedahay?
Hadduu taas qashinka ku daro, horta waa markay meesha ka saari lahaayeen, laakiin u malay maayo geesinimo oo filada intu ku yimaado go'aankiisa ku adkaysan kara inuu leeyahay. Waa saa adiga sheegtay, ninkaas waa sagaal qof oo isku dhex jirto, waana adeegaha ajnabiga, maba aha magaciisa beriga kadib madaxweyne, laano nin kasta u taga jilbo uu ku dhagaa, dhagaha laga rifaa. Markuu yimaadana Abuumaahira kasoo horeeya, ma hadli karo ninkaas.
Waaye, sagaal qof oo isku dhex jirta hadda way Way soo yaryaraatay hadda, laakiin lugtaa lugta la isugu hayaa, ama inta ama intaa la leeyahay.
Xataa naag uu ka jilicsan. Sagaal qof oo isku hadda midida dhulka taal igu dil waaya. Markuu yimaado hadduu hadalkii ku adkaysto maba joogi karo, laano Abuumaahira u fadhiya meesha, Mahad baa u fadhiya. U maleyma go'aankaas inuu ka dhabay doono, laakiin waa ka qoomamay dooniya Imaaraadka iyo wixii oo markaas kasoo wajihi doono dhinacaas baa Waana sagaal qof oo isku dhex
Laakiin beesha Abgaal ma difaaci doonaan Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii culayskan uu haysta hadda igaarkooda?
Beesha Abgaal ninkaas mar hore iska dhigan, wuxuu Abgaal u haayana malaha. Habeen dambana insha Allah waxaan kaa sugayaa oo kelimadii cajiibka ahayd oon jeclayn oo ahayd sheege dee Xasan wuu imaado, Mahadna markii wuu ka diida oo dhahayso.
Laakiin adigu gabar Abgaalaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda Damujidiid leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay dagaal uu ku jiray argixisada iyo Aadan Yabaal ayuu ku dhaawacmay bay leeyihiin. Warkaasi maxaad ka dhahday?
Yaa dhahaya?
Damuljadiid.
Oo kaadibin Kaadibiinta villada fadhisa waxaad sheegayso.
Ha, hadda waxay leeyihin dagaaluu ku dhaawacmay madaxweynaha, gacanta dhaawaca ka gaaray isagoo Shabaab la diriraayo wadani ah.
Laa ilaaha illa Allah. War dadka Ilaahay ma ka baqayaan miya? Dad ummad Soomaaliyeed oo muslimiin uma gaalada xataa beentaas kuma dhiirato. Maxaa ka qaldan kuwan? Xasan Sheekh dagaal u tagay iska daaya, asagaa Al-Shabaab xiriir iyo gacansaar la lebe. Maxaa beenta loo sheegay? Muxuu maalguur u mari waayay ciqaabtuu mudnaay? Maxaa keenay inay oo Al-Shabaab lasoo geliyo villada oo xabad soodo ku cabaan?
Abgaal ayaa lagu dilay Muqdisho, Habar Gidir baa dishay, ilaa iyo haddana cadaalad bay raadinayaan. Habar Gidir oo isdishay af Ingiriis ay cadaalad ka raadinayaan. Baydhabana Lafta Gareen ku adeer ku ahaa kii uu shalay dilay maanta waa la dilay. Cadaaladda xaggey ka dhowdahay Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho aad is leedahay?